Soo dhowaada axbaabta, ku soo dhowaada ofiskeena cusub, ku soo dhowaada ofiskeena Nairobi inamarsha. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada axbaabta dhammaantiin, kusoo dhowaada channelkeenii Warsame Bade. Waa Warsamo war wanaagsan idiin wada, gaar ahaan axbaabta ku nool wadanka Kenya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Sanadkii ugu dambeeyey waxaanu safray 39 wadan. 39-kaa wadan run ahaantii meeshan odhan karayo ugu fiicneyd ama waad degi karaysaa ama waad ku noolaan karaysaa. Turkigan deganaa in muddaa, meelo badan oo kala duwanna waan tegay. Marka waxaan u doortay aan xaggan u dooranay Kenya, gaar ahaan officekayaga cusub ee headquarterka, serviceyadeeda hadday noqoto iyo hadday noqoto portfolio of companieskayaga, hadday noqoto kuwa serviceyada, hadday noqoto productyada, hadday noqoto everything, inaan Nairobi ka dhigno. Runaantii wadankan markii aan imanayay sanadkii hore ma jeclaysanan inaan imaado, laakiinse markaan imiday waxyaaba badan oo aad ugu jeclaystay baa jiray. Marka waxaynu ku dul istaagaynaa sabab maxaan ku doortay inaan Kenya soo dego ama aan Kenya ugu noolaado anigoo intaasoo wadan, Allah mustacaan, tegay. Run ahaantii sanadkii hore markii aan imanayay bishii toddobaad baan imiday, iyadoo qabowya, qabow badan aan la odhan karayn de, laakiin waxoogaa yara qabow, roobku da'ayo, nolosha socoto ayaan imiday wadankan. 21-kii baan imiday bay ahayd markii ugu horreysay. Then 21-kii markii ugu horreysay imiday waxaan degay Islii. Waagaa 21-kii ugu horreysay imiday ma jeclaysan bay ahayd. Then 22-kii markii aan soo noqday muddaan joogay, inaan 2 isbuuc joogaan markii hore imido, tigirkayga waaba soo goostay ahayd inaan 2 isbuuc keliya joogan, then meesheedii dib ugu noqdaan rabay. Then markaan imiday waxay igu qaadatay inaan 6 bilood oo isku xigaan joogo. Waa xilligii iigu badnaayeen sanadkii dhaweedee 2022 aan safarkii ugu yaraa aan galay. Then markaan safarkaa galay waxaan jeclaystay wadankan. Marka waxyaabahan aadka u jeclaystay waxaa ka mid ah kow horta waa midda koowaad, ma dareemaysa inaad qarbi joogtid oo dadkan Kenyaanka waa dad aada u macaan, la dhaqan leh, soo dhaweyn fiican, marnaba kuma qaloonaysid ama marnaba kuma qaloonaysid. Marka intaa wadan aan marayay, allelahay Indonesia baan odhan karayaa wadamadii ay sawaabinayeen ama ay isku dhawaayeen. Marka markaan imiday wadanka Kenya aad baan u jeclaystay, aad baan u jeclaystay, Allah mustacaan, inaan ku noolaado. Muddo 6 biloodan joogay, everything changed, Allah mustacaan, home baan ayaan dareem. Dan sanadkii hore dhammaadkiisii baan ka baxay, waan kusoo noqday haddana bishii saddexaad, afraad, haddana lixaad baan kusoo noqday. So that's why waxaan go'aansaday inaan Nairobi aan ka dhigno headquarterkii ugu weynaa ama meesha, Allah mustacaan, ay ka dhacayeen serviceyada iyo businessyada kala duwan, meesha worldwide, Allah mustacaan, looga kala waxeeya, hadday noqoto digital productskayga, hadday noqoto physical productkayga, hadday noqoto serviceskayga. Marka officekan baan qaadanay oon hire garaysanay. Officekan qaybo kala duwan buu leeyahay, inkastoo qayb anagu aan ka leenahay. Marka qaybo kala duwan buu leeyahay, meeting rooms buu leeyahay, podcast room buu leeyahay. Insha Allah haddii Ilahay idhaahdo isbuucyada soo socda podcast joogta oo isbuucle inoogu bixi doonta ayaan bilaabi doonaa, Faca Cusub podcast. Sidoo kale insha Allah haddii Ilahay idhaahdo waxaan soo kordhinay serviceyo hore way u jireen oo sanadkii horean launch garaynay, Faca Koraya Digital, oon u bedelnay, Allah mustacaan, Faca Cusub Digital, oo aan kusoo gudbino serviceyada, hadday noqoto web design, hadday noqoto the whole branding, social media marketing, app development, in application la sameeyo iyo dhammaan waxyaabaha digitalka aad uga baahanta oo dhan. Marka insha Allah haddii la yidhaha sanadka intuu dhammaanayo waxaan awoodeyda isugu wada geynaynaa sidii aan u scale garayn lahayn Geeska Afrika iyo guud ahaan worldwide, meel kasta joog, ama Maraykan joog ama adduunka qaybihiisa kala joog, haddaad u baahan tahay branding, hadday u baahan tahay digitalka, aduu dunida digitalka wax kastoo kaaga xidhan waan kuu sameynaynaa. Teamkayaga imika almost six seven baan maraynaa. Insha Allah haddii Ilaha idhaahdo inaan sanadka dhammaadkiisa ilaa dhowr iyo toban ilaa 20 qof inaan gaadhno ayaan rajaynaynaa, insha Allah haddii Ilaha idhaahdo. Marka waxyaabaad u baahan tihiin hadday noqoto every service kasta oo online ka dhaca, insha Allah haddii Ilaha idhaahdo aniga caawinaa, gaar ahaan web designing. Web design iyo app design waa labada shay een takhasuska gaarka ah, Allah mustacaan, u leenahay. Waxyaabaha kalena haddii aad u baahantaan, Allah mustacaan, waxayna. Marka waxaa jira walaalo badan oo maanta business ya haysta. Inan baa jiray maalin dhaweyd ila soo xiriiray, ku nool Austria, hadduu xaggan iga daawanay aad baan uga salaamaya axbaabta. Website buu, Allah mustacaan, wuxuu iga sheekeynaya awoodda uu website ku leeyahay.
Taxi buu wataa. Taxigaa uu watay, nin ay taxiga ka wada shaqeeyaan, xaggu isagu maalinkii ka sameynay 350 iyo waxyaabaha kaa ninkaa saaxiibka ahayena, isna website-ka lahaa, wuxuu sameynayay 650 iyo wax ka badan. Marka website-kii waan u sameynay. Insha Allah hadii waxaan rajeynaya inuu businesskiisaas isna uu xagga iyo xagga lamida uu gaadho. Marka inaad laba qof oo meel ka wada shaqaynaya, haddii uu qof dunida digitalka ka maqan yahay, way ku adkaanaysaa oo waxaa ku noqonaysaa, Allah mustacaan, fursado badan buu waayaya. Oo maanta website-ku waa dukaanaad online-ka ku leedahay, ama taxi wado ama truck driver noqo ama wuxuun business kastood maanta ku jirtid, ama lawyer noqo ama doctor noqo ama everything, real estate agency yeelo, everything, Allah mustacaan, aad ku jirtid ama business kastood ku jirtid, haddii aanad website lahayn way kugu adkaanaysaa. Website markaad samaysatidna maxaa kuu fududaanaya? Inaad SEO-ga, Allah mustacaan, gashid, inaad SEM ka gashid, inaad social media marketing samaysid, inuu businesskaagaas viral noqdo, inuu Facebooka community engagement. Waagii hore waxaa la odhan jiray businessku inuu xayeysiin sameeyahay, laakiin iminka businessyadii way ka baxeen na soo follow gareeya. Waxaan arkayay Gucci iyo kombaniyada waaweyn ee, Allah mustacaan, billions of dollarska ee alaabtoodu qaaliga yihiin ee dhowrka kun ee dollar la siiyo. Hadda markay xayeysiin soo galaan waxay ku odhanayaan in Instagramkaygana soo follow garee, waayo dhowrkaa milyan ay haystaan lacag kagama baxayso. Marka businesskaagu wuxuu u baahan yahay inuu dunida digitalka uu awood ku yeesho, inuu presence ku yeesho, inaad website yeelatid, inaad content yeelatid. Marka Faca Cusub Digital teamka la soo xiriir, linkiga hoostu yaala. Wax kastood uga baahan tahay, hadday noqoto digital marketing, hadday noqoto everything, Allah mustacaan, waan kaa caawinaynaa. Sidoo kale, gaar ahaan haddii aad Nairobi ku nooshahay, haddaad Kenya ku nooshahay, Kenya fursado badan baad heli doontaan. Asxaabteeda Kenya naga xidhan, insha Allah haddii Ilaha idhaahdo, waxaan samayn doonaa tababaro, waxaan samayn doonaa. Officekan wuxuu leeyahay meelo tababaro lagu qabto, wuxuu leeyahay meelo podcast lagu sameeyo. Marka contentka iyaguna waa badan doonaa, insha Allah haddii Ilaha idhaahdo. Sidoo kale, Allah mustacaan, waxaa badan doona muuqaaladii wax ku oolka een soo gudbinayna baa badan doona, insha Allah haddii Ilaha idhaahdo. Waxaan rajaynayaa inaad businesskayga aad nagu soo biirtaan. Waxyaabaha aad rabtaan in laynaga caawiyo dunida digitalkana, ama app ha noqoto, application aad develop garaysa ha noqoto, ama website ha noqoto, ama social media marketing ha noqoto, ama everything ha noqoto, Allah mustacaan, waad waxayn kartaa. Haddaan soo noqdo xaggii safaradii, runaantii safarku waa wax aad u cajiiba. Kenyana waa meel aan aad iyo aad u jeclaaday. Wadamo badan baan tegey, insha Allah kuwo badan waan ku taga jiraa inaan tego, inkastoo sanadkan uu safarkaygu ka yaraa sanadkii hore, una ka yaraan doono, maadaama shaqooyin iyo waxyaabo cusub aan samaynayno, hadda expand aan samaynayno. We focus, Allah mustacaan, inaan businesska iyo waxyaabaha kordhino, insha Allah haddii la yidhaha. Laakiin markuu buuggeeni soo baxo, Faca Cusub iyo Fursadaha Maanta, markuu soo baxo, insha Allah haddii la worldwide tour baan samayn doonaa, min North America ilaa iyo Australia, every magaalo kasta, insha Allah haddii la yidhaha, waan geen doonaa. Sidoo kale, Allah mustacaan, waxaan rajaynayaa inaan wax badan kala faa'iidi doono. Waxaan gaadhnay sidoo kale 90,000 baan gaadhnay, 90,000. Insha Allah haddii la waxaan rajaynaynaa inaan 100,000 gaadhno. Haddii aan 100,000 gaadhno, coursekeena e-commerce iyo digital marketing waxaan siin doonaa ilaa dhowr kun oo qof oo channelkeena ku xidhan ayaan for free ku siin doonaa, insha Allah haddii la yidhahdo. Koorsada $100ka aan siinayno bishan 10aad koodeedana saddex qof ayaynu siin doonaa, insha Allah, oo platformyada kala duwan aan kasoo kala qaadanay, gaar ahaan Facebook iyo YouTube, insha Allah haddii la yidhahdo. Dhammaantiin guul baynu rajaynayaa, dhammaantiin gobonimanii rajaynayaa. Waxyaabo badan oo aad u tara badanna, insha Allah haddii la yidhahdo, waan soo wadnaa. Marar badan, Allah mustacaan, waxaa dhici karta inaan commentiyadan eegin oon aad u mashquulo, insha Allah haddii la yidhahdo, laakiin muuqaal baan samayn doonaa question iyo answer. Aad baad mahadsantihiin. Haddii aad Kenya ku nooshahay, haddaad rabtid in website lagula sameeyo, haddii aad rabtid real estate iyo waxyaabaha in lagula dhiso, haddaad doonaysid in app lagula develop gareeyo, everything aad u baahan tahay, Allah mustacaan, waa kula sameynaynaa. Haddii aad doonaysid inaad xirfad baratid, muuqaalka xaggan aan kaga hadlayo, toddobada xirfadood ee ugu awoodda badan leh xilligaan aynu maanta nool nahay, waa inaad soo daawataa. Dhammaantiin waxaan u baahannahay qof ina dhiirigeliya, dhammaantiin waxaan u baahannahay qof ina challenge gareeya, dhammaantiin waxaan u baahannahay qof inagu taageera waxyaabaha aynu rabno. Haddii aanad adigu qofkaa helin, adigu qof u noqo. Haddii aanad adigu qofkaa helin, gaar ahaan naftaada u noqo. Waa inayo muuqaalka xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.